Heer Dartow, waxaan nahay saraakiil ka socota xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka soconnaa wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska taliyaha xoogga, xafiiska taliyaha ciidamada lugta. Waxaana ku soconnaa isku xirka bulshada iyo ciidamada. Haddaan isku xir la helin, xiriirkuna waa dhammaaday, wada shaqayntuna waa dhammaatay, waana hawshii ay rabeen khawaarijtu. Intaasaan u soconnaa, ujeedkeennu waa intaas. Inaad naga ajiibteenna waxaa cadday haysa sida sharafta badan noo soo dhawaysiin. Reer Hiiraanaan ka soo qabana, reer Darta waa ka weyntihiin. Reer Hiiraanow, dowladaad hiil u tihiin, diinaad difaac u tihiin, Soomaalidaad tusaale u tihiin, noolaada weligiin. Waxaan rabaa reer Hiiraanow, tusaalahaad u tihiin Soomaali. Waxay ahayd inaan Ilaahay aa magan lahay aad khawaarijta aad ku dhiirateen, Soomaali badan ku dhiira weysay, wakhti loo waayey. Aad Ilaahay aa mahadda iska leh. Maanta la yidhaahdo yaa ku dhiiraday reer Hiiraan, yaa ku dhiiraday Xawaadle, waxay idinkugu qoran tahay loox maxfuudka idinkugu qoran tahay. Allah subxaana wa tacaala aa qoray. Haddana Soomaalida waxaad u tihiin tusaale, soo maha? Tusaaladaas ha la ilaaliyo.